Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda. Waa 21-kii May, waa 2020, waa Khamiis. Daawadayaasha qiimaha leh, sidoo kalena barnaamijkii hodantinimada afkeena hooyo ayaa noo soo socda. Ee aan ku bilaabo qaybtan, isla markaana ugu horeysiiyo daawadayaasheena qiimaha leh. Dalka Sacuudi Arabia waxa uu ku dhawaaqay in ay sameynayaan tallaabo adag oo ay ka qaadanayaan dadka aan dalka u dhalan ee jabiya ama ku xadgudba shuruucda loo dhigay, ayaa la yidhi, dhinaca kala fogaanshaha bulshada iyo isku soo bixitaanka dadka ee la yareeyey. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Sacuudi Arabia ayaa lagu sheegay in ay tallaabo aad u adag ka qaadanayaan. Sacuudi Arabia waxay qaadan doontaa tallaabo adag oo ay ka qaadan doonto dadka deganaanshaha haysta iyo kuwa kale ee soogalootig ah ee ku dhaqma tallaabooyin ka dhan ah ama ku xadgudba shuruucda loo dhigay arrimahaas, ayaa lagu yidhi war qoraal. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi, Talaal Al Shalhub Al Shahuub, ayaa waxa uu ku tiqtiqsaday in dadkaasi la masaafuri doono, sidoo kalena laga mamnuuci doono dalka inay dib usoo galaan oo haddii lagu qabto iyaga oo jebinaya shuruucda noocaas. Haddaba waa maxay shuruucda ay jebinayaan? Waase maxay ciqaabta ay kale ay la kulmayaan? Shuruucda ay jebinayaan waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddii ay ku haystaan meherado, waa in aysan ogolaanin wax ka badan shan qof inay gudaha usoo galaan meherada, hadday tahay mid cunto iyo hadday tahay mid dukaameysi ah. Waxaa kaloo ka mid ah shuruudaha kale ee loo dhigay goobtaasi ama dalkaasi loo dhigay, waxaa kaloo ka mid ah, baa layidhi, in aysan haba yaraatee aysan sameynin wareeg iyo isla wareegid ama in ay urur isugu yimaadaan oo kulamo isugu yimaadaan meel kastaba ha noqotee dad aan wada deganaynin. Haddii la ogaadana tallaabo aad u adag laga qaadayo. Waxaa la sheegay in marka u horeysaba lagu ciqaabi doono 5000 oo riyaalka Sacuudiga ah oo u dhiganta $1331, iyadoo oo sidoo kalena marka lacagta laga qaado la xabisi doono, kadibna laga tuuri doono dalkii uu ka yimid, ciqaamada hadduu haystana laga kansali doono. Lama garanayo Sacuudigu sababta ay sida gaarka ah dadka wadanka degan ay u bartilmaameedsadeen, islamarkaana sharcigan ay uga gaar yeeleen dadka muwaadiniinta. Inta badanna dalalka caalamka o dhan shuruucda ay soo saareen waa mid wada qabanaysa dadka dalka ku sugan markaasi, ama ha u dhasheen ama ha noqdeen dad markaasi dalka soo galay oo yimid. Iiraanna waxa ay sheegtay in ay dooneyso oo ay ka dooneyso dowladda dalka la yidhaahdo Suuriya in ay usoo gacan geliso oo usoo celiso lacag balaayin doolara mustaqbalka oo kaga baxday halkaasi. Gudoomiyaha guddiga arrimaha amniga qaranka ee dalkaasi Iran, National Security and Foreign Policy Commission la yidhaahdo, waa gudoomiyaha guddiga amniga qaranka iyo arrimaha dibadda hogaamiya ee baarlamaanka dalkaasi ee awoodda badan, wadaadadana ka mid ah talada dalka haya, Heshmatullahi Falhatabishi, ayaa waxa uu sheegay oo u sheegay wargeyska la yidhaahdo Itimaadi in ay 30 bilyan lacag gaadhisa ku khasireen dalka Suuriya. Inkastoo tano ay qayb ka tahay qarasho dhibaatooyinka Syria ay ka geysteen Iiraaniyiintu, haddana waxa uu sheegay lacagtaas in layska rabo oo aysan ahayn lacag fii sabiililaahi oo si bilaash loogu bixiyay dalkaasi. Wuxuu yidhi Syria waxaa nagaga baxay ilaa 20 ilaa 30 bilyan oo dollar, waa inay dib usoo celiyaan, buu yidhi, lacagtaas marka ay xaaladooda sidan ka soo rayso. Hadda ka horna waxaan ka sheegay, buu yidhi, magaalada Dimashq mar aan tegey, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waa run, waxaanu la nahnay, ayuu yidhi, cilaaqaad dhinaca baanu la leenahay taxaaluf ah dalkan, laakiin taa micnaheedu maaha, ayuu yidhi, in lacagta gaadhaysa 30-kan bilyan ee qarankanu lahaa uu ahaa mid ujeeda la-aan. Iiraan ayaa la sheegay lacagtan inay kaga baxday geynta maleeshiyaadka iyo kooxo ka yimid dalka Afghanistan oo calooshooda shaqaystayaala, kuwaasoo la sheegay inay u badnaayeen dhalinyaro camal la-aan ay ku haysay dalka Afghanistan oo dagaalka si weyn uga qayb qaatay, iyo cutubyo ka mid ah ciidanka Xisbullahi oo tababaran oo iyagana halkaasi ka dhistay xarumo waaweyn kana howlgalay oo la dagaalamay kooxaha ku kacsanaa Bashaar al Asad, iyo in ay xitaa taageero dhinaca cirka iyo dhinaca dhaqaalahaba ay siiyeen ciidamada u dagaalamaya madaxweyne Bashaar al Asad oo ah hogaamiyaha dalkaasi ay dhiigga ku falaxshay, kaasoo ay ku quudiyeen wixii u hadhay ciidankii militariga ahaa ee dalkaasi kala yaacay. Haatanna dalka Maraykanka ayaa waxa uu isaguna isagoo taa ka duulaya iyo arrimo kale waaweyn oo ku tilmaamay inay dembiye ku hayaan kusoo rogeen cunaqabatayn wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Iiraan ayaa Maraykanku wuxuu ku tilmaamay in uu yahay nin dembiile ah oo ka mid ahaa dadka dhibaatooyinka xooggan u geystay muwaadiniinta Iiraaniyiinta, isagoo amray, ayaa layidhi, banaanbixii dadka faraha badan ee ku le-edeen bishii Nofembar ka dhacay dalkaasi, kaasoo lagu dilay dad aada u badan oo kumaankun gaadhay oo ay ku jireen, baa layidhi, tobanaan caruur yaryar ah, sida ay sheegaysa wasaaradda maaliyadda dalka Maraykanka oo war qoraala ay soo saartay. Waxa ay sheegeen in dhammaan wax alaale hanti uu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi oo la yidhahdo Cabdulreza Raxmaani Fasli la jooji doono, la fadhiisi doono waxa uu caalamka ku leeyahay ee Maraykanku uu hana karoo dhan. Waxa ay tani daba socotaabaa lagu yidhi warka qoraalka amaradiisii shaydaaniga ahaa, kuwaasoo lagu dilay muwaadiniin reer, waxaa la yidhi, Iiraan oo ah kuwa aan waxba geysan. Cadaaladda Maraykankuna waxay noqon doontaa mid daba socota, ayuu uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mike Pompeo, oo warqadda codsashada in cunaqabatayn la saaro isagu u diray xogayaha maaliyadda dalka Maraykanka Steven Mnuchin. Mr Mnuchin ayaa isaguna dhankiisa kale wuxuu sheegay in ay dowladda dalka Maraykanku go'aansatay inay bacsato xubnaha Iiraaniyiinta ah ee dhibaatada xooggan halkaasi ka geystay. Haddana dabaashana qiimaha leh, Falastiin. Dalka Falastiin ayaa ugu dambeyntii maamulkiisa PLO ee madaxweyne Cabaas waxa uu ku dhiiraday dalab ay in badan ka dalbanayay muwaadiniinta dalkaasi la haysto iyo sidoo kale ururada kala duwan ee dadka reer Falastiin. Waxayna ahayd in marka u horeysaba la joojiyo gebi ahaanba heshiisyadii lala lahaa Israa'iil, inkastoo mid ka mid a qodobadii laga dalbaday uu ka maqan yahay, waan sheegi doono qodobku yahay. Kana mid a qodobadii ugu muhiimsanaa Xamaas ay shuruudda uga dhigtay in ay la hadasho ururka la yidhahdo Palestinian Liberation Organization. Haddana tallaabooyinkan qaadeen ayaa ah mid ku dhiirasha oo ah tallaabooyinka ugu waaweynaa ee ururkan uu qaado tan iyo dhimashadii hogaamiyihii aadka loo jeclaa ee Yaasir Carafaad la odhan jiray, iyadoo Cabaas lagu xamanayo in uu cilaaqaad aad u dhow la leeyahay Yuhuudda. In badan lasoo bandhigay xogo waaweyn oo wada shaqeyneed oo Israa'iil uu kula shaqeynayay, balse ugu dambeyntii wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa la yiraahdo waxa ay soo bandhigtay go'aanka uu qaatay ururka la yiraahdo PLO oo ah iyo weliba stateka baa la yidhi Falastiin, kaasoo lagu dhawaaqay: dhammaan waxaanu laalnay heshiisyadii is-afgaradkii aanu kula jirnay Maraykanka, dowladda Maraykanka la yidhi, iyo Israa'iil oo ah ayaa la yidhi gebi ahaanba waajibaadkii naga saarnaa inaanu ilaalino wixii heshiis ah ee dhinaca amniga ah aanu la gal ay ku jiraan kuwa dhinaca amniga ee aanu la galnay. Waxaanu sidoo kale aanu qaadnay oo laalay heshiisyadii ugu dambeeyey ee sanadihii ugu dambeeyey o dhan la saxeexay. Heshiisyadan macnaheedu waxaa weeye in la buriyey heshiiskii loo yaqaanay Oslo Accord ama asafgaradkii Oslo Accord loo yaqaanay, markii dambena Washington lagu saxeexay, taasoo sidoo kalena qeexaysay in la aqoonsado labada dhinac is aqoonsadaan, is aqoonsiga Falastiinna uu noqdo ururka la yidhahdo PLO in uu mas-uul ka yahay dadka reer Falastiin inuu hadlo dowlad ahaan maaha, laakiin Falastiin waagaas waxay saxeexday inay Israa'iil aqoonsan tahay. Qodobkan haddaba waa qodob ka mid a qodobada ay Xamaas aada u dalbanaysay. Haatanna kuma cadda meesha, isla markaana ma aysan caddaynin Falastiin iyo maamulka PLO in ay aqoonsigii ay Israa'iil u aqoonsadeen inuu dal yahay inay ka noqdeen, balse waxay yidhahdeen dhammaan waxaanu ka noqonnay heshiisyadii aanu la gallay Israa'iil iyo Maraykanka ee dhinaca amniga. Haddaba dhinaca amniga Maraykanka maxaa sheekada kusoo daray? Waxaa jirta heshiisyo kale oo arrintan Falastiin haddaad doonayso inaad fahanto waa arrin aad iyo aad maaragtay very complicated ah oo aad iyo aad u dhib badan weeye, aad iyo aad arrin u dhib badan baa lagu tilmaami karaa, waayo Falastiin dalkan in dal dhan in la baabiyo oo la qabsado waxaad u baahan tahay inaad dadkiisa dhex gasho, waana sida Soomaalida haddeerta ku socota, waa sida Soomaalida ku socota in la helo dad kuu shaqeeya oo dadka dalkiisa dalka kasoo horjeeda. Waxaa markaa jira in hay-adda CIA da ee Maraykanka waxay heshiis kula jirtaa oo ay heshiis la tahay maamulkan Falastiin ayay heshiis kula jirtaa, heshiisyo amni bay kula jirtaa oo dano ha Israa'iil lagu ilaalinayo oo la yaqaano oo rag waaweyn oo Falastiiniyiina ay saxeexeen, oo Saa'ib Curaqaad uu ka mid yahay, naag la yidhahdo Cadnaan Hashraawi ay ka mid tahay, oo Maxamuud Cabaaskan uu ka mid yahay, oo rag badan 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 oo hadeer haddaynu waqti barnaamij bay u baahan tahay arrintaas oo kale bay kula jiraan. Marka hadda waxay leeyihiin heshiisyadii dhinaca amniga ahaa ee dowladaha bay weliba isticmaaleen. Taasi waxay muujinaysaa qaraarkan Waafa lagu soo qoray wakaaladda wararka Falastiin, waxay hoosta ka xariiqaysaa marka inay weli aqoonsan yihiin Israa'iil. Fiiri, waxaa lagu qoray dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku qoran. Waxaa kale oo jira, daawadayaasha qiimaha leh, in dhulka reer Falastiin in la qaato oo saas loo baabi'iyo ay mawadiic aad u badan soo martay iyo marxalada aad u waaweyn. Haddeerto haddaba arrintan maxaa keenay? Waxaa keenay dowladda Israa'iil waxay ku dhawaaqday in ay dooxada la yidhahdo Jordan Valley ay qaadan doonto bisha Luulyo 1deeda, waxaana sidaas xitaa ku heshiiyey Benjamin Netanyahu oo ra-iisul wasaare u ah dowladda Falastiin iyo Benny Gantz oo isaguna heshiis la galay, afhayeenka baarlamaankana qaatay, hadhowtana doonaya inuu ra-iisul wasaare 2 sano ah noqdo ayaa heshiis ku galay. Maraykankuna arrintaas wuu riyaaqay. Sidoo kalena waxay ku jirtaa heshiiskii loo yaqaanay heshiiska qarniga cusub ee uu soo amaamuday Jared Kushner oo sodog uu yahay madaxweynaha Maraykanku. Taas Dalalka Carabta iyo dowladaha waaweyn Carbeed midna kama dhiidhiyin, waxayna noqotay mid kale oo la yaab leh. Arrintan waxay kaloo kusoo beegmaysaa iyadoo cadhada dadka reer Falastiin ay aad iyo aad usii badanayso. Dad badan oo reer Falastiina ayaa waxa ay ku silicsan yihiin xeryo qaxoonti oo ku kala yaala dalalka Carbeed ee aan Khaliijka ahayn. Marka laga dalalka Khaliijku ma martigelinin cid markaasi qaxoontiyo, marka laga reebo shakhsiyaad qaxoontiyo xeryo waaweyna ma laha mana ogola. Laakiin sida dalalka Suuriya, Urdun dalalka ay ka mid tahay, Lubnaan ayaa ugu waaweyn meelaha ay dadkaasi ay ku silacsan yihiin. Islamarkaana waxaa kaloo jira in dadkaasi aysan xaq u lahayn inay dib ugu noqdaan dalkoodii hooyo. Qof kastoo Soomaaliya oo soo qaxay 1990-kii, 91-dii, meel kasta uu dunida ka tegey, maalin uunbuu ku noqday dalkiisii hooyo. Hadduusan ku noqono, maalintu doonu isagu ku noqon karaa oo cid u diidan ma leh, xataa haddii xabadu ka dhacaso deegaankaad ka timid. Bal ka waran in lagaa mamnuuco dalkaagii oo aadan cir iyo dhul iyo bad meel labaad kasoo geli kareen? Haddii aad rabtid inaad soo gashidna, ay tahay inaad kusoo gasho fiise iyo baasaboor dal kale oo aad kadibna la cayimo intaad joogayso aad ka noqoto, ogolaanshana lagu weliba laguu soo ogolaado oo laguu soo weydiiyo. Daawadayaashan qiimaha leh, faray kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.